Weliba Firdhiyo siday ay isu salaameen, laba nin oo aan is arki karin oo wejiga sii kala jeediyey oo bay ahayd.
Heshiis ma ahayn, waa run, heshiis ma ay ahayn.
Dambe horta sawirkaas ilan social media kala dhegeyso, ilan inaga malaayiin malaayiin qof oo Soomaali oo dhan baa aragtay.
Hadde heshiis may ahayn, waa run markaa.
Noocaas sawirka Noocaas inuu baxo, sawirka noocaas inuu baxo, dad aan weli aan heshiin, haddayban heshiin, maxaa sawirada noocaas loo qaadaya?
Fiiri, fiiri. Xamso.
Darwiishow, hadda Laascaanood joogto.
Xamso. Xamso, ay dhegeyso horta, fiiri walaale. Hadda Fiimo Quujo saaka waxay soo qortay oo xildhibaanadii dee wadatay Firdhiyo ee waday ee garabkeeda waxay soo qortay: "Ani madaxweynehaygu waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil," bay soo qortay. Page-keedu yaala haddeer, waana sax, wayna la socotaa, waana labada isku mowqifkaayo xagga dowladda federaalka dii la dhahana inaad Firdhiyo iyo iisheeg iyo Firdhiyo iyo hadday noqoto abwaankana inaad abwaanka kaga saameyn badan, isagaana inaad soo xidhay ajatahan, xataa Waqooyi Bari isagaa keenay, isagaa dadkan iskugu keenay, isagaa Sanaag dadkoo dhan ka keenay, isagoo xildhibaan Puntland ah oo inaad halkaa fadhiyo oo xasaanadla intuu ka yimi buu inaad keenay, isagaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed la soo fadhiistay, isagaana maamulka Laascaanood keenay, isagaana inaad kaga saameyn badan. Haddii la dhaho Firdhiye ayaa dowladda kaga saameyn badan, inaad Xasan Sheekh Maxamuud, Jamaal Maxamed Xasan baa xiniyaa loo qabtay, waa arkayseen, oo waa loo diiday inuu kursiga qaato oo waa lala dagaalamay si isaga madaxweyne ku-xigeen looga dhigo. Markii dambena inaad ira xukuumadan iyo waxaan soconaysana Firdhiye ilaa marka laga yimaado inaad Firdhiye waxaa ma ogeen ninka wax walba waday siyaasadda inaad kaga badan ee inaad kaga badan meeshana inaad waa abwaanka. Abwaankuna inaad saaka sabirkii baxaya arkayseena inaad waa sabir fool xun. Weliba garaadada runtii arrintaa anin ku dhaliilayaa, laba nin oo ishayana iskugu keenaan meelna ma aheen. Haddaan wixii lasoo dhammeenna inaad in sabir noocaasa la qaadana dowladnimada foolxumo ku ahayd, laakiin way dhacday.
Aad iyo
Arrintana inaad hadda waa la dhameeyey.
Ceeb buu ahaa
Saaka mid baan hubaa in saaka la wada hadlayo, shir la qabanayo, wasiirkii la eryayo, wasiir lasoo magacaabi doono, xukuumaddu shaqeyn doonto. Madaxweyne ku-xigeenkuna inaad power buu leeyahay, dowladda Firdhiya ma tuuri karo, waayo isku xildhibaan baa doortay, intuu kusoo baxay buu kusoo baxay. Haddii beri xil laga qaadayna inaad Firdhiyana baarlamaanka ka qaadi karaa, kan kalena baarlamaanka ka qaadi karaa. Muhiimaddu waxaa weeye awood isleeg ma ku wada maamulnaa dowladda? Maya, soo maaha? Khilaafku wuu taagnaanaya, laakiin hadda sida aan ogahay khilaafka waa la dhameeyey, dowladnimaduna waa sii soconaysaa. Abwaankuna inaad shaqadiisu waa haystaa, laakiin dadkan guulwadeynaya ee xildhibaanada Fiimo Quuja guulwadayn wahayd Firdhiya, maantana abwaanka la socota. Maxay kula socotaa? Firdhiya inuu wuxuu ahayn bay ogta. Firdhiya inuu keligii talis yahay oo inaad boorso ku qaatay xukuumadda. Wuxuu rabaa mar hadduu aqoonsigii yaraa helo inuu sidii Siciidani tuugsi mar walba Imaaraadka la fadhiisto. Laga yeeli maayo inaar tan rag baa ilaashanaya. Firdhiya wuxuu isku leeyahay Siciidanimo Imaaraadku soo qudhaabtahay, soo qudhaa, waa laga diidaya maayo, because inaar tan dhaqankii baa ka dambeeya, odayaal baa ilaaliya, simaa u fadhiya Laascaanood. Firdhiya sida ma noqon karo maanta Siciidani intuu simadiisii buurka kula tuntay marba Imaaraadna tegaya, marna Etoobiya tegaya maaha. Marka inaad saaka waxaan way iska dhamaanaysaa. Firdhiyana inaad hadduu sii shaqeyn waayo dee inaad meesha waa laga
Shir jaraa'id ma wada qabanayaan maadaama sawir foolxun uu social mediaha galay, mid heshiisa oo ay shir jaraa'ida ma soo qabanayaan oo social media ma gelinayaan?
Madaxtooyada, ha, saaka madaxtooyada lagu kulmayana isimada isaga dhammaantii ii sheeg. Kii Xasan Shire Abgaal baa hawshan ku jira oo isaguna aad uga wareersanaa arrinta inay khilaafkan weynaado, oo waa ninka arrinta aad intuu ka qayb uga qaatay oo Garoowe intuu uga yimi, isaga iyo Asad Diyaani oo ku jiraan hawsha. Inkastoo Xasan Shire Abgaal uu madaxweyne ku-xigeenka la safan yahay, laakiin hawsha si fiican baa loo dhameynaya. Saaka madaxtooyada laiskugu tegayaa. Ninkaana inaad shaqadiisu waa 50% weyniyo. Wasiirada isagaa xukuma, madaxweyne ku-xigeenka xukuma, isagay ka amar qaadanayaan. Inanka yaree ka dheereeyeen inaad kacaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ka dheereeyana inaad xilka laga qaadaya. Waa sida hadda sharciga la dhameeyay.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Cunuga yar Cunuga yare qayaadaya ee wasiirka ahna saaka wala tuuraya inaad girood bal guriga hooyada.
Maya, sug brother, waxba qabiil iyo waxaas naga daayo. Fiiri brother, su-aalaan ku weydiinayaa. Sharci ahaan, dhinaca sharciga markaan ka eegno ama aan yani sharcigan u qoran maamulkan.
Dastuurka dhe, dastuurka.
Ha, yani dastuur ama sharciga.
Dastuurka Waqooyi Bari.
Yes. Yaa awood u leh inuu wasiirka yani uu ka qaado xilka? Ma madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyay hoos tagaan baarlamaanka? Yani bal halkaas bal bal qeexa.
Inaad Wasiirka inaad waxaa ka qaadaya dastuurkana ku qoran waa madaxweynaha, ma garat? Laakiin shaqa joojin ku samayn karaa madaxweyne ku-xigeenka, uu ku samayn karaa digreetu kusoo qori karaa.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu
Ma
madaxweynuhu sagadii madaxweynuhu joogaa, waa tuuri karaa uu.
Inaar wuu tuuri kara, laakiin maya, waa markee markuu tuuri karo dee
Waa markuu tuuri karo, waa markeeda, waa marka madaxweynuhu maqan yahay.
Waa marka madaxweynuhu maqan yahay.
Yes, waa markuu maqan yahay wuu tuuri karaa, laakiin saaka madaxweynuhu hadduu joogo, inaadeer uu deegaankii joogo, madaxweynaha ka qaadi karaa oo inaad warqada qoraya yaana saxeexi karaa dee labada madaxweynaha saxeexaya. Hadda abwaanku wuu tuuri lahaa cunuga yar, laakiin muxuu is yiri waa foolxumo iish, arrintii baa sii fogaanaysa. Warqad hadduu qoro madaxweynihii baa jooga, laakiin madaxweyne ku-xigeenku la tashi buu leeyahay. La tashigii buu ka diiday Firdhiye. Firdhiye wuxuu ku yiri ninkan dowladda lama sii shaqayn karee, xilka ka qaad. Firdhiyana wuu diiday, laakiin madaxweyne ku-xigeenku la tashi buu soo jeedin karaa, qofkan dowladda iyo xukuumadda lama shaqayn karo. Waaye madaxweynuhu marka la tashiga wuxuu go'aansanay inuu warqad qoro, dhaho anoo hebel hebela madaxweyne waxaan xilki kaa qaaday anoo hebela.
Laakiin Darwiishow, isagu dee muxuu ku haystaa inanka? Yani waanan fahmin, yani maxaa dhibo jirta?
Inaad wuxuu ku inaadan cunugan yar madaxweyne ku-xigeenku amarkiisii amar diido weyn buu sameynaya.
Waanu maqlayn. Waanu maqlayn macnihii ama waa nin power madaxweyne ku-xigeenka Ignore garaynaya.
Power Firdhiyuu isticmaalay. Ha, power Firdhiyuu isticmaalay.
Ta kale Miyaadan yes boso maqlay? Wuxuu ku yidhi fiidiyoogii foosha xumaayay markuu kuraasta tirinayay madaxweyne ku-xigeenku ee sii socodka iyo soo socodkaba looga duubay isagoo iska jirin. Qofka marka wax laga duubayo wuu isgeegeejiyaa, laakiin nin hawshaysanoo kuraas tirinayo oo meeshii amnigeeda ilaalinaya, fiidiyoogii laga duubay foosha xumaa ninka ka duubay waa wasiirka weyn.
Ha laakiin nin weynow, ha laakiin nin weynow, haddiiba dee arrintu markaa ay soo bilaabato ay baysayeen oo arrinka laga wada hadlayeyna maanta ahayd, maantana markii uu cuntada ka cararayay yaa duubay marka?
Wasiirka weyn.
Idhegeyso, idhegeyso, mid aan kugu daro. Maya de, maya.
Wareedha cuntada ka wareedha yes boso cuntada kama carareen, ninku qadadii waa dhamaystay.
No, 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 no. Xamsow, Xamsow, ma maqlaysaa?
Markii la qadeeyay buu baxay.
Xamsow, ma maqlaysaa, Xamsow? Idhegeyso.
Arrinkaa wado.
Maya, mid baa idin sheegaya. Maya, mid kale aynugu daro, mid kale aynugu daraya, dhegeysta. Maya, waa
Bashiir, bal ku soco. Bashiir bay la saacad joogay inoo warramay.
Maya, mid baa idin sheegaya.
Bashiir,
Horta cunug yaraa ee fiideo kamarada duubay, kamarada cunugii duubay lacag baa la siiyey. Shiino Culay baana lacagta soo diray. Cunugii waa la xidhay, waa la hayaa. Madaxtooyadu ka shaqayn jiray, waana la eriyey, ma garat? Beejkiisuna soo dhigay, waana la xidhay cunugaa yar. Cunug yaraa ee kamarada duubay ee madaxweynaha ku-xigeenka duubay ee dhaqan xumada bilaabay waa cunug yar oo Laascaanood jooga oo xafiiska madaxtooyadu ka
Laakiin Darwiish, waxaad ogaataa annaga xildhibaanada laftigeeda dad miidiyaasha ku jira oo miidiyana baad ku darteen kilwe.
Maya, Kilba inaa xasaanada laga qaadaya.
laftigiisa ma iska hubiseen? Kamarad buu wataa.
Maya, kilba xasaanada laga qaadaya.
Kamarad buu wataa, ma iska hubiseen? Isaga laftigiisa waa wariye.
Inaar kilba waa laga qaaday xasaanadii. Hadda baarlamaanku markay fadhiistaan kilba waa la tuuraya.
Habeen hore isagoo meyd qaadanaya oo lacag lagu dhufanaya.
No, maya, fiiriya.
Muxuu sameeyey?
Xamsow.
Meyd buu qaadanaya, sicir laba nin buu saarnaa.
Idhegeysta, idhegeysta. Horta kilba inaad
Arkay habeenkii meega u saaray, arkay ay lahaayeen xildhibaanka meesha saaran maxaa waa arkay habeenka.
Idhegeysta.
Haye.
Idhegeysta. Yes bas, horta kilwe xilka waa laga qaadayaa. Kilwe ii sheeg inaad
Wala laga faa'iidi maayo, Bashiirow. Wallahi haddii xilka laga qaaday inaan laga faa'iidinayn in loo daayo la qaato. War ninkaasi waa masaa'ib wey. War haddii ninkaani wallahi maamulkii
Reer baa soo doortay, reerkun baa xilka ka qaadi
Inaadan waa xasaanada inaadan laga qaadaya inaadan ninkan TikTok dhex fadhiya.
Ninkaa hayaan la isku taataaban. Ninkaasi waa saxaafadayste. Puntland buu dagaal la galay oo meel fogeeyey. Haddii maamulkan yare curdanka ah la xilka laga qaaday, Ilaahay baan ku dhaartay.
De inaadan kamarada jooji baa lagu yiri, kamarada joojinaar Shiino Culay buu diray habeen.
meel la mariyo Kamarada muxuu joojiyay ninku? Waa saxafi, waa weriye, waa dhaqankiisa. Waa wuxuu yaqaanay.
Marka see xildhibaan xasaanad see u yeelanaya qofka noocaasa?
Dee markii hore ay ahayd in laga daayo, laakiin hadda haddii la waa lagaa qaadaya oo xasanada lagaa qaadaya, meel fog baa laga raadinaya. Ilahay baan ku dhaartay.
Inaan horta fiiri rag la shaqayn jiray oo dhan.
Sagaalka marood
Horta mid baa caawa inii sheegaya. Ninkan abwaanku inaan Warsangeli oo dhan isaga eriya. Waxa hadda caayayo oo dhan Laascaanood bay joogeen. Okay, Axmed Foocadda ugu dambeeyey wasiir ku-xigeenku dhaafi, isagaa xaq u lahaa. Wasiir ku-xigeenkii habeenkii lagu qoray inaad intuu ka daba tegey oo Firdhiya ku qoray intuu ka daba tegey buu abwaanku ka jexjeexay cunugaa yar. Wuxuu ku yidhi ma siin kartid. Maxaa dhacay? Ila tasho, miyaa tala lahayn? Warsangeli wax iga weydii.
Ama dastuurka ha la bedelo, waxa laga bedelo, ama ilaa iyo qiyaamaha saasay isu sugnaanaysaa. Marka cilladdu waxay ka imaanaysaa waxa weeye waa 50-50-ga. Hadda tusaale, waxyaalo badan horta meelaha in laga sheega ma fiicna runtii. Dadku dee waa inuu qofku wax oo u qarsoon qofka inay jiraan weeyaan. Meel kastoo uu joogo uu ka hadlayo waxyaala uusan public keeni karin baa jira, moogtahay? Ama shaksi ha wax shaksiyaan ha ahaadaan ama wax bulshada maaragtay dee dhexdeeda ha ahaadaan. Wax caqabadaha ugu waaweyn ee meesha yaalla waa 50-50 wax la yidhaahdo weeye. Bal idinku 50-50 xal u keena. Xalku muxuu noqonayaa? 50-50, 50-50 wuxuu noqonayaa.
Waxa isagu uu yidhaahdo in la yeela dee oo loo ogolaado, aysan ahayn dee cid la challenge garayso asaga ku haysata oo ligliga haysato uu ka baqayo, waa inay meesha timaadaa oo ku madasha, yacni deegaanka isagu uu tuurta ku sito ka socotaa waa inay timaadaa. Isin ma joogo, siyaasi kale ma joogo, qof muctarif oo kale ma muuqdo. Marka meesha asagii baa bilaabaya, A to Z isagii baa ah. Marka niman yahow, waxyaalo badan baa jira ilaa dib loogu noqdo oo xalka la raadiyo, hoos laga soo unka baash oo dib loogu noqdona meeshaasay taagnaanaysaa. Ta hadda tan hadda SSC la oran jiray bay khatar ku tahay weliba, been ma idiin sheegayaani. Marka niman yahow, baashana hoos ha loo dhigo, intii hoos loo dhigi karayo hoos ha loo dhigo, xalla ha la raadiyo oo dadka yacni caqliga saaxiibka u ah arrimahan ha ka taliyaan baan anigu ku talinayaa. Laakiin cir yacni meeshay u dhimanaysaa waxa weeyaan waa 50-50-ga weeyaan, brother. Cid kasta u gee, meel kasta gee, mashruuc hadday tahay, ciidan hadday tahay, hadal hadday tahay, tala hadday tahay, maamul hadday tahay, wax kasta baan ku iri 50-50 diyaar. Wafti haddii loo dirayo Muqdisho ama meel kale la aadayo, 50-50 baa la odhanayaa, brother. Ma garan, I'm telling you. Marka arrintaas ka taliya.
Waayo Axmedow, Axmedow, su-aal baa ku weydiinaynaa, Axmedow.
Ayina.
Maadaama haddeer uu ninkaa Darwiish halgamay oo Bashiir oo nin dhalinyaro ah oo weliba de maamulkan usoo halgamay uu inoo sheegayo, uu leeyahay wasiirkan warfaafintu waa gacanta koowaad ee madaxweyne Firdhiye oo saaxiibkiiya, waana ninka loo badinayo inuu ka duubayo kamaradda. Ma lays odhan karaa waxaanba waa qorshe ninkan loo dhigayoo kamaradan lala daba joogo in macnihii sumcaddiisa hoos loogu dhigo iyo saameyntiisa, oo isla madaxtooyadu ka dambayso, oo maadaama meeshu iska Afrikaan tahay labada nin inay wada muuqdaan la diidan yahay, oo isla madaxweyne Firdhiye wax ka ogyahay, ma la odhan karaa?
Niyo horta de horta wixii qarsoon horta Ilaahay horta wixii qarsoon Ilaahay baa Maya, horta wixii qarsoon horta Ilaahay baa og.
Kamaradan laga duubayo ee kamaradan laga duubayo lala daba socdo.
Arrinta kaamaradu yacni aniga wax weyn lama aha oo kaamarada dee dhalinyaro badan baa meesha joogtay oo qof walba kaamaru sitay, TikTokley oo dhan baa meesha joogtay. Dadka soo dhigay ugu horreeyey, anu markii la soo dhigayba waa la socday. Within markii saa loo soo geliyeyba daqiiqadii ugu horreysay waa arkayay. Marka kaamarada wax kuma dhisi karayno, arrintu inta way ka guda ballaaran tahay. Khilaafkuna cunugan yar laga yaaba isaga dee si gaara inay isku hayaan waa wax dhici karaya, wayna dhacdaa dadku dee markay wada shaqaynaya inay isqabtaan, taas waa nature weeye, brother. Arrintu way ka horreysay, khilaafku wuu ka horreeyey shirkan shalay doraad dhacay iyo kaamarooyinka laga hadlayo, brother. Arrintu way ka horreysay, waa idinku celcelinayaa, way ka horreysay. Arrintu waxay ka soo bilaabatay yacni muddo hadda 2 bilood ka horay soo bilaabatay arrintu, waxayna salka ku haysaa waa gobolka Sanaag bay salka ku haysaa arrintu iyo maamulkeeda iyo qaabkii loo wajihi lahaa, ama mashaariic ha noqoto, ama ciidan ha noqoto, ama maamul ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto. Arrintu waa arrin daba dheer weeye. Marka arrintan kaamaradu iyo yarkan dhallinyarada hadda laga hadlaya, laga yaabay de yarku dhallinyaradu horta waa runti, waa runoo wuu u dhow yahay Firdhiye, waana nin.